Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku dhawaaqay dagaal hor leh ka oo ka dhan ah Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay ku guda jiraan abaabul ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayaan inay dib gacanta ugu dhigaan afar degmo oo ka maqan maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay kaashan doonaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba maamul goboleedyada deriska la ah dowlad goboleedka Galmudug.
Afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab. Waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan, laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal state mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino.